Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa barnaamijkeennii ka bara hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Fatxi Axmed Xirsi. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa maadada tarbiyada ee fasalka sideedaad ee dugsiyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Maadadaasoo aan imika soo wadnay in muddo imika 8 casharo hore aan ka qaadanay, 9 casharo hore aan ka qaadano, kana uu noqon doono casharkeenii 10aad. Waxa uu noqon doonaa maanta darsigeenu, haddii Allah awoodda la ogolaado, ashakhsiyaat alislaamiya, ashakhsiyaat alislaamiya, alwaxdatu taasica ayuu noqon doonaa. Alwaxdatu ataasica, qaybta sagaalaad buu noqon doonaa, oo la yidhaha ashakhsiyaat alislaamiya. Waa shakhsiyaad islaam ah oo laga warrami doono. Laba imaam oo laga warrami doono weeye. Imaamka hore waxa weeye Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, taariikhdiisa. Darsigan oo noqon doono darsigii 10aad. Waynu iska bilaaban doonaa darsigeena haddii Ilahay awoodda la ogolaado. Waaye, Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal taariikhdiisa ayaynu ka warrami doonaa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu dhashay 164-tii hijrada ilaa 241-kii hijrada, xilligaa ayuu dhintay. Ismuhu, magaciisa ayaynu ka warramay marka hore, iyo wa mawliduhu, dhalashadiisii, iyo wa nash'atuhu, halku ku barbaaray. Axmed Ibnu Xanbal Ibnu Hilaal Ibnu Asad Ashaybaniy, magaciisa saxda waa kaa. Huwa wuxuu ahaa imaamu ahli sunnati waljamaaca, imaamkii ahlu sunnaha iyo jamaacada ayuu ahaa. Yantahi nasabuhu, nasabkiisu wuxuu ku gabagaboobaa ilaa qabiilati Cadnaaniya, qabiilada Cadnaaniya la ydhaha, taltaqi, taasoo maca nabiy, nebiga ay ku kulmaan nasabkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, Allaha ammaanaha nabadgeliye, fii Nazaarin, Nazaar bay ku kulmaan. Nazaar, nasabka nebiga iyo nasabka Axmed bin Xambal, odayga la yidhahdo Nazaar Ibnu Macdin Ibnu Cadnaan ay ku kulmaan. Kaana wuxuu ahaa Muxamed aabihii, kaana wuxuu ahaa Muxamed waalidu Abi Cabdillaahi. Abi Cabdillahi waa Axmed bin Xambal, aabihiina waa Maxamed. Waayahay, min ajnaadi Marwin ayuu ahaa. Maata, wuxuu dhintay shaaban, aabihii wuxuu dhintay isagoo dhallinyaraa, walahu naxwa 30 sana, isagoo 30 jira ayaa uu aabihii dhintay Axmed bin Xambal. Wa ummuhu, hooyadiina, xaamilun bihi, calooshay ku siday Axmed bin Xambal. Raximaha Allaahu, Allah u naxariistay hooyadii iyo isagabe. Wa taraka lahu, wuxuu ga tegey abuuhu Axmed Ibnu Xanbal, aabihii wuxuu kaga tegey bibaqdaad, Baqdaad buu uga tegey, kaga tegey, daaran, daar buu kaga tegey, yaskunuhu, ay deganaayeen, wa ukhraa, iyo mid kaloo, yajidu minhaa, ay ka helaan, bimaa yaciishu bihi, waxay ku noolaadaan, wa yubciduhu, oo ay kaga fogaadaan, can su'aali nnaasi, dadka wixii ay weydiisan lahaayeen. Waay, magaciisu waa Axmed Ibnu Xanbal Ibnu Hilaal Ibnu Asad Ashaybaaniy. Wuxuu ahaa imaamkii ahlu sunnaha iyo jamaacada. Nasabkiisu wuxuu ka gabagabooba qabiilada Cadnaaniyada oo ay nabiga ku kulmaan. Waayahay, fii Nazaas Ibnu Macdin Cadnaan ay ku kulmaan. Kaana Maxamed waalidu Abi Cabdillaahi, Maxamed wuxuu ahaa waalidkii Abi Cabdillaahi. Abi Cabdillaahina waa Axmed Ibnu Xanbal. Min ajnaadi Marwin buu ahaa. Maata, wuxuu dhintay shaaban, isagoo dhallinyaraa buu aabihii dhintay, walahu naxwa 30 sana, isagoo 30 jira buu dhintay. Wa ummuhu, hooyadiina, xaamilun bihi, Axmed bin Xambal ee caloosha ku sido. Raximaha Allahu, Allaha ahu naxariistee. Wa taraka lahu abuuhu, aabihii wuxuu uga tegey bibaqdaad, Baqdaad iyagoo degan, daaran, daar buu uga tegey, yaskunuhu, ay deganaayeen, wa ukhraa, iyo mid kaloo, yajidu minhaa, ay ka helaan, bimaa yaciishu bihi, waxay ku nool yihiin. Laba daaroodoo midna ay degayin, midna ay kiraystaan oo wixii ay ka helaan ay ku noolaadaan, oo wayubciduhu, ay kaga fogaadaan, can su'aali nnaasi, dadka su-aashooda ay kaga fogaadaan iyo dadka waxay weydiisanayeen. Welida, wuxuu dhashay Axmed bnu Xambal fii shahri Rabiici Alawal, bishii Rabiicu Alawal buu dhashay, sanadii 164-tii hijrada ayuu dhashay. Waqad nasha'a, wuxuu barbaaray, yatiiman, isagoo agoona, fii xijri ummihi, qolkii hooyadii ku barbaaray. Wa kaanat ummuhu, hooyadiina waxayd Axmed binu Xambal shadiidatu alxirsi, mid aad u ilaalisay, caleyhi, isaga. Tawallat, way ku kacday, ricaayatuhu, ilaalintiisii, wa dalabuhu, iyo doonidiisii uu doonay, lilcilmi, cilmiga. Fa kaanat, waxay ahaatay hooyadii u ahaatay, misaalan, tusaale, lilummahaati, hooyooyinka, fii tanshi'ati rijaali, barbaariya ragga, iyo walculamaa'i, kuwa culimmada barbaariya hormoodu noqotay. Waaye, dalabuhu lilcilmi wa shuyuukhuhu, doonitaankiisii uu cilmiga u rixlaystay iyo shuyuukhdiisii. Fahtama bitacliim, wuxuu ku dadaalay tacliinta Axmed bin Xambal, mundu, laga bilaabo, siqarihi, intii uu yaraa.
Wa curifa, waxa ay u yaqaaneen, waxaa looga yaqaanay bayna dalabati, ardayda dhexdeeda, waxaa lagu yaqaanay biljiddi, dadaal, walxifdi iyo xifdi, wataqwa iyo alla kacabsi, wasabri iyo sabir. Bada'a, wuxuu bilaabay, bidalab alcilmi, cilmiga ayuu bilaabay, wa huwa ibni 15 sana, isaga oo ah 15 sano da'diisu ay jirto. Fi lcaam, sanadkii, alladii sanadkaasoo maata uu dhintay buu bilaabay waxbarashada fiihi Maalikun, Imaamu Maalik, oo isna ka mid ahaa culimadii, oo isaguna ka mid ahaa culimada waaweyn ee ajilada ama a'imada waaweyn ee madaahibta. Waay xilligii uu sanadkii uu dhintay imaamka Imaam Maalik ayuu Axmed ibnu Xamballa uu bilaabay cilmiga iyo waxbarashadiisa. Raximahu Allah, raximahu llahu, Allah u naxariistee. Rixlaatuhu alcilmiya wa Xamaad ibnu Zayd, waayo iyo sanadkii uu dhintay Xamaad ibnu Zayd. Watajaha, wuxuu u jahaystay, fii awali shabaabihi, dhallinyaranimadiisii u horreysay, ila alxadiisi, xadiiska ayuu u jahaystay. Fa jamaca alxadiisa, xadiiska, cilmiga xadiiska wuxuu ka soo ururiyey bibaqdaad, magaalada Baqdaad laydhaha. Wabtada'a, wuxuu bilaabay alimaamu Axmed, Imaamu Axmed wuxuu bilaabay, raxmatullaahi, Allah u naxariistee, rixlaatihi, safaradiisii, alcilmiyati, cilmiga ah wuxuu bilaabay fi sanati, sanadii, asaadisati, lixaad ee hijriyada, 86, sanadii 86aad ee hijriyada, bacda almia. Waay yani waxaa loo jeedaa sanadii 100 sano marka laga soo wareego waa sanati 86, sanada 86aad. Yajmacu alxadiisa, xadiiska wuxuu ka ururiyey, min albuldaani alukhraa, wadamo kala duwan. Faraxala, wuu u rixlaystay, almaraaxila albaciida, meelo fogoo loo rixlaysto. Wa rakiba, wuu fuulay, almarkaba, waxyaabo sacba, meelo aad adagna usii fuula, usii maray. Waxtamala, wuxuu u dulqaatay, khushuunat alcayshi, noloshii adkayd. Faraxala, wuxuu u safray, ila alkuufati, magaalada Kuufa laydhaha, walbasrati, iyo magaalada Basra laydhaha, wa Makata, iyo magaalada Maka laydhaha, walmadiinati, iyo magaalada Madiina laydhaha, walyaman, iyo magaalada waddanka Yaman laydhaha, washaam, iyo waddanka Shaam laydhaha, waljaziirati, iyo jasiiraddii Carabta, walxijaas, iyo meesha Xijaas laydhaha. Xijaas waxaa dhaha Maka iyo Madiina iyo Daa'if iyo Hare iyo magaalooyinka hoos yimaada ama tuulooyinka hoos yimaada. Waayo waltaqaa fiiha Ashaaficiyu, Shaaficina uu la kulmay, raximahu llahu, kamaa iltaqaa bihi fi Bagdaad. Waay walam yatawaqaf, muu joojin Imaamu Axmed juhdu limaami Axmed ibn, walam yatawaqaf, muu istaagin, juhdu, dadaalka, alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal dadaalkiisu muu joogsan, cinda jamaci alxadiisi, markii uu xadiiska ururinayay ama intuu xadiiska ururinayay, wa tamxiisi riwaayaat, iyo intuu riwaayooyinka kala hufaayey, kala soocayay. Bal iska daa inuu istaagee, ittajaha, wuxuu u jeestay, ilaa fiqhi alxadiisi, inuu xadiiska fahmo, walistinbaad, iyo inuu soo istimbaado masalooyinka cilmiga, wa usuuli listikhraaj, iyo inuu soo saaro masalooyinka waaweyn ayuu fahmay. Wayadullu, taasi waxay kutusaysaa, calaa daalika, arrintaasi, icjaabahu bishaaficiyi, la yaabidda uu la yaabay Imaamu Shaafici, iyo wa dacwati aqraanihi, kayrkii iyo isagaba uu la yaabay, ila alistimaaci ilayhi, markuu dhegaystay. Wa saara, waxau ahaaday Imaamu Axmed axad ala'ima, mid ka mid a a'immadii, alarbacati, afarta ahaa ee min asxaabi almadaahib, ka mida asxaabtii madaahibta, almuctamadati, la cuskado, loo cuskado, fi lfiqhi, fiqiga, waay fi lcaalam alislaami, caalamka islaamka. Madaahibtu waa Imaamu Abi Xaniifa, Imaam Maalik baa ku xiga, Imaamu Shaafici baa ku xiga, Imaamu Axmed bin Xambal oo ugu yaraa. Afartaa madhab ayaa maanta loo cuskadaa oo caalamka oo dhan laga isticmaalaa. Waay wasaara, waxau ahaaday, madhabuhu, madhabkiisu Axmed bin Xambal, muntashiran, mid ku faafsan, fi Ciraaq, waddanka Ciraaq la ydhaha, washaam, iyo waddanka Shaam la ydhaha. Wanajid, waynu ka helaynaa, alxijaasa, Xijaasna waynu ka helaynaa. Wa min shuyuukhihi, ardayay waxaa ka mid ahaa culimadiisiina Axmed bin Xambal, Hushaym baa ka mid ahaa, wa Sufyaan ibnu Cuyayna ka mid ahaa, wa Jariir baa ka mid ahaa ibnu Cabdilxamiid, wa Yaxya Alqadaan baa ka mid ahaa, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa la ydhaha, walwaliid ibnu Muslim baa ka mid ahaa, wa Gundur baa ka mid ahaa, walqaadi Abu Yuusuf baa ka mid ahaa, waay wa Wakiic baa ka mid ahaa, wa Ibnu Numayrin baa ka mid ahaa, wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi baa ka mid ahaa, wa Yaziid ibnu Haaruun baa ka mid ahaa, wa Cabdurazaaq baa ka mid ahaa, washaaficiyu, Shaafici baa ka mid ahaa, wa khalqun, makhluuq kale oo kasiirun, fara badan baa ka mid ahaa.
Yacni waa culimo kaloo fara badan. Fa cadadu shuyuukhihi, tirada culimadiisu waxay gaadhayeen, aladiina kuwaasoo rawaa canhum wax ka wariya, fi lmusnad, musnadkiisa wax uu ka wariyaa, 200, 280 waniif, 280 iyo in ka badan weliba ayee culimada musnadkiisa uu kasoo wariya noqonayaan. Qaybtana waxa weye sanaa'u lculamaai caleyhi, culimmadii ammaantay, wala'immati caleyhi, iyo a'immadii ammaantay. Laqad asnaa, waxa ammaanay, cala alimaami Axmed, Axmed Ibnu Xanbal waxa ammaanay, khalqun kasiirun, khalqi fara badan. Wahaadihi tanna waxay ahayd bacdu, wahaadihi tanna waxa weeye bacdu, bar ka mid a, aqwaali min asnaa calayhi, ciddii ammaantay aqwaashooda barh ka mid a. Ko faqaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, shaaban, wiil dhallinyaraa, idaa qaala, markuu idhaa, xadahanaa, waxaa nalooga sheekeeyey, qaala naasu, dadku ay odhanayaan, kulluhum, dhammaantoodba, sadaqa, run buu sheegay. Qultu, waxaan idhi: man huwa, kumuu ahaa kaasi? Waa Imaam Shaafici baa saale. Qaala, waxay odhanayeen: Axmed Ibnu Xanbal ayuu ahaa kaasi. Waaya. Wa can Wakiic, Wakiic waxaa laga wariyaa, wa Xafsi ibni Qiyaas, Xafsi ibnu Qiyaasna waxaa laga wariyaa, yaquulaani, waxay leeyihin labadaaba sheekh: maa qadima alkuufa, Kuufa muu iman, mithla dalika alfata, wiilkan oo kale. Yacni yani waxay ujeedaan Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal bay ujeedaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Yaxya Alqadaan, Yaxya Alqadaan wuxuu yidhi: maa qadima, mu iman, noomu iman, calaynaa, annaga, mithla haadayni, sida labadan oo kale, Axmed Ibnu Xanbal wa Yaxya Ibnu Maciin, iyo Yaxya Ibnu Maciin oo kale, sida labadaas oo kale weligee maana arag. Wamaa qadima, nooma iman, calaya, annaga dusheeda, min Baqdaad, Baqdaad nooguma iman, axabu ilaya, cid looga kalgacayl badan yahay, min Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal cid looga kalgacayl badan yahay. Wa qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yidhi: khayru ahli zamaanina, dadka zamanka iyaga waxa u khayr badan Ibnulmubaarak, ay waa Cabdillahi Ibnu Mubaarak. Suma dabeetana waxa u khayr badan haddana haada shaabu, wiilkan, yacni wuxuu ujeedaa Axmed Ibnu Xanbal buu ujeedaa. Wa idaa, haddii, ra'ayta, aad aragto, rajulan, nin, yuxibu Axmeda, Axmed Ibnu Xanbal jecel, faclam, waxaad ogaataa, annahu, inuu ninka Axmed Ibnu Xanbal jecel yahay, saaxibu sunnatin, mid sunna u saaxiiba, dadka sunna weeye. Wa kaana, waxa ahaa, alimaamu Axmed, Imaamu Axmed waxau ahaa, xariisan, mid ku dadaala, cala aliqtidaa'i, ku dayashada, birasuulillaahi, rasuulka alleh, sala Allahu, Allah ha ammaano, calayhi, rasuulka, wasalama, ha badbaadiyey. Wa tadbiiqi, iyo wuxuu tadbiiqin jiray, sunnatihi, sunnadeesa, nabiga sunnadiisa, kullahaa, dhammaantood. Waqad imtaxana Allahu, Ilaahay wuxuu ku imtixaanay, calaa yadi lma'muun, gacantii ninkii Ma'muun loodhan jiray, khaliifkii dowladda Umawiyiinta ayuu Ilaahay ku imtixaamay gacantiisa. Wa wulaatuhu, iyo barasaabadiisa ayuu Ilaahay ku imtixaamay. Wasamada, waxa ay ku u tiiriyeen, ama wasamada, waxay ku dhibeen, lihada alimtixaani, ama wasamada, wuxuu ku tiiriyey oo kaga adkaaday, lihada alimtixaani, imtixaankan, difaacan, difaacid, licaqiidati asaxaabati, ama wasamada, wuxuu ku dhisanyay, lihada alimtixaani, imtixaankani, difaacan, difaacidu difaacayay, licaqiidati saxaaba, caqiidadii saxaabada, wataabiciin, iyo taabiciinta, fii fitnati, fitnadii buu ka difaacayay, khalqi alqur'aan, qur-aanku waa makhluuq markii lagu yidhi dheh, ay ku yidhaahdeen. Waayahay, amiirkii dowladdii Umawiyiinta Ma'muun la odhan jiray iyo barasaabadiisii iyo dhammaan wixii dowladda u shaqaynayay markay yidhahdeen waxaad tidhaahdaa qur-aanku waa makhluuq, fitnadaa wuu ka hortegay, waa loo garaacay, jeel buu u galay. Hadduu markii odhan lahaa qur-aanku waa makhluuq, maanta o dhan dad baa iska odhan lahaa, maantaba waa kii Axmed bin Xambal basaa'ilo iska daliishan lahaa. Markaa fitnadaa ciddii badbaadisay ayuu ka mid ahaa, ee saxaabada iyo taabiciintana iyagana caqiidadooda badbaadiyey oo ku walla. Haddii kale waxaa odhan lahaa qur-aanka uu Nebi Maxamed watiyo saxaabadu wataa waa makhluuq, haddii aanu maalinta Axmed bin Xambal u bixin. Waayo, wanaala, wuxuu gaadhay la qaybo in lagu magacaabo imaami ahli sunnati, imaamkii ahli sunna in lagu magacaabo. Bacda, kadib buu gaadhay sidaa, an habata alimaamu, markii uu ku sugnaaday Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, calaa caqiidati, caqiidadii, ahli sunnati, ahli sunnaha, oo ahayd min ana alqur'aana, qur'aanka Ilaahay, kalaamullahi, waa hadalkii Ilaahay, laysa bimakhluuqin, laakiin wax makhluuq oo la abuuray maaha. Intaa markuu ku sugnaaday, fitnadii ka badbaaday, ayaa loo bixiyey oo lagu magacaabay imaami ahli sunnati waljamaaca. Bacda, goortiiba waayahay ay hayd, an rafaca almutawakilu, an rafaca, uu kor ugu qaaday, uu kor uga qaaday, almutawakilu, khaliifkii Mutawakilka la odhan jiray, Almixnata, mixnadii khalqulqur'aanka. Wa tuwufiya alimaamu, imaamku wuxuu dhintay Axmed Ibnu Xanbal sanadku markuu ahaa 241-kii hijriga. Markii horeynu kaga soo sheekaynay xilligu dhintay darsi aan ardaya. Iminkan waxaynu geli doonaa alas'ilatu watamaariin. Alif, ajib, waxaad ka jawaabtaa can ilas'ilati, su'aalahan alaatiyati soo socda. Kow, ma ladii, maxaybaa, saacada alimaama Axmed fi taxsiili alcilmi? Imaam Axmed maxaa ku saaciday ama ku caawiyey inuu cilmiga taxsiiliyo? Casharkaynu kusoo sheegnay. Laba, maa hiya, maxay ahayd, alaqaaliimu, gobolladii, allatii, gobolladaasoo, irtaxala ilayha, oo ugu rixlaystay cilmiga alimaamu, Imaam Axmed, lijamci alaxaadiis, soo ururinta axaadiista? Maa hiya, maxay ahaayeen, alaqaaliimu, gobolladii, allatii, gobolladaasoo, irtaxala ilayha alimaamu, uu imaamku ugu rixlaystay, lijamci alaxaadiis, inuu axaadiista soo ururiyo? Saddex, maa hiya, maxay ahayd, alfitnatu, fitnadii, allatii, fitnadaasoo, imtuxina, lagu itixaanay, biha Axmed Ibnu Xanbal? Axmed Ibnu Xanbal fitnadii lagu itixaanay maxay ahayd? Afar, ayna, xageebu, yashiicu, ku faafay, madhab alimaam alaan? Maanta xaguu ku faafay madhabka Imaamu Axmed Ibnu Xanbal? Shan, udkur, waxaad sheegtaa, bacdan, bar ka mid a, min shuyuukhihi, culimadiisii. Su-aasha lixaad, man iladii, keebaa, cadaba, ku ciqaabay, alimaamu, Imaamu Axmed yaa ku ciqaabay fitnatu khalqi alqur'aan? Waman rafaca canhu alcadaab? Cadaabkaana yaa ka kor yeelay ama ciqaabkaa yaa ka kor yeelay? Toddoba, su-aasha toddobaad, mataa tuwafiya alimaamu Axmed Ibnu Xanbal? Goorma ayuu dhintay imaamka Axmed Ibnu Xanbal? Ba layliska qaybtiisa labaad, ikhtar alijaaba alsaxiixa min alajwibati alaatiya. Waxaad ka doorataa jawaabta saxda jawaabahan soo socda. Kow, alimaamu Axmed Ibnu Xanbal huwa, wuxuu ahaa, lilimaam Shaaficiy, Imaam Shaafici buu ahaa. Alif. Ba, litaariikhi alcarab, waxa uu ahaa taariikhdii Carabta. Jiim, liculuumi alyoonaan, waxa uu ahaa culumtii Greega. Waaya. Laba, cudiba alimaamu, waxa ciqaabay Imaam Axmed, waxaa lagu ciqaabay fii fitnati, fitnadii dafci sakaa, soo ururinta sakada. Ba, khalqa alqur'aan, qur-aanku waa makhluuq. Jiim, altaqriib bayna almadaahib, madaahibtaan isu dhaweynaya. Saddexdaa arrimood ta lagu ciqaabay tii ahayd baad goobaabi doontaa. Saddex, kaana alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxau ahaa muxiban, mid ay jecel yihiin, axadu qaadati alfatxi Masar. Axadu wuxuu ka mid ahaa qaadati, madaxdii, alfatxi Masar, Masar furtay. Waay. Ba, min ala'imati alarbaca, wuxuu ka mid ahaa a'imadii afarta ahaa. Jiim, wuxuu ahaa wa kaana alimaam Axmed ibnu Xanbal, imaamkii Axmed ibnu Xanbal wuxuu ahaa muxiban, mid lagu jeclaaday, axadu qaadati alfatxi, kuwii ugu horreeyey furashada. Ba, min ala'imati alarbaca, wuxuu ka mid ahaa a'imadii afarta ahaa. Jiim, faatixu Masar, wuxuu ahaa kii Masar furtay. Waay. Adarsu, waxaynu iminkana geli doonaa darsiga qaybtiisii labaad, oo waxa weeye alimaamu Muslim weeye. Waa darsiga qaybtiisii labaadoo waa imaamkii Muslim oo isaguna dhashay taariikhdu markay ahayd 204-tii ilaa iyo 261-kii. Waay. Waa shakhsiyaat alislaamiya unbuu darsiga qaybtiisii labaad u noqonayaa darsigeena 10aad, oo waxa weeye waa imaamka kale la dhaha Imaamu Muslim. Ha, waa imadii xadiisku ka mid yahay. Waxaynu horreysiin doonaa ismuhu wa nash'atuhu, magaciisa iyo halkuu ku barbaaray Imaam Muslim. Huwa, waxa ahaa Imaam Muslim Abulxusein, Xusein aabihii ahaa. Muslim waxaa la odhan jiray Muslim Ibnu Alxajaaj Ibnu Muslim Ibnu Wardin Alqushayriy Annaysaburi, magaciisa waa ka saxda. Huwa waxau ahaa xujat lislaam, xujadii islaamku ahaa ama daliilkii islaamka. Min akaabiri, wuxuu ahaa kuwa ugu waaweyn a'imati alxadiisi, a'imada xadiiska ah. Qad istawtana, wuxuu degay, fii Naysaabuur, magaalada Naysaabuur laydhaa, allatii, magaaladaasoo, kaanad ahayd min ahami almaraakis alcilmiya, kuwa ugu muhiimsan goobaha cilmiga, khaasatan marka la eego fii culuumi alxadiis, meelaha cilmiga xadiiska loo doonto. Welida wuxuu dhashay fii sanati, sanadii Imaamu Muslim 204-tii hijriga. Wa ana waalidahu, waalidkiina oo aabihiina, kaana waxau ahaa caaliman, nin caalima oo ka mida min culamaa'i almuslimiin, culimada muslimiinta ka mid ah. Wa anna Musliman bada'a, Imaamu Muslim waxa uu bilaabay bialabi alxadiis, xadiiska inuu dalbado, wa huwa fi 12, isaga oo 12 jiru yahay min cumrihi, cumrigiisuna. Waqad fataxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u furay, tacaalaa sarreeye, calayhi isaga fii mihnati tajaarati, Mihnada ganacsiga, fii mihnati xirfadda atajaarati, bayac mushtarka. Kaana waxau ahaa yulaqabu mid lagu magacaabo bimuxsini Naysaabuur, Naysaabuur muxsinkeedii ama samafalaheedii. Walam yaktab muu xaman weligii cid, aw yadrib weligii cid muu garaacin, aw yashtam axadan weligiina cid muu caayin. Wa kaana waxau ahaa ka baaqii ahli Naysaabuur aladiina kuwaasoo yatasifuuna lagu sifeeyo ama kaana waxau ahaa ka baaqii dadka ku hadhay ahli Naysaabuur, reer Naysaabuur, aladiina kuwaasoo yatasifuuna lagu sifeeyo biannahum ayagu inay ahaayeen ahlu ri'aasatin wa siyaasa, ahla ri'aasatin wa siyaasa, dad waaye madaxtinimo u saaxiiba iyo siyaasad, wa xusni malikatin iyo boqornimo wanaagsan ama mulkinimo wanaagsan u sugan. Wa wadaca wuxuu dejiyey lil ashyaa'i ashyaa fii mawdiciha meesheeda, ashyaa badan buu meesheedu dejiyey. Wa kaana waxau ahaa raximahu llahu, Allah u naxariistee, saduuqan mid runsheega, caabidan oo caabida, wafiyan oo ballan oofiyaa, mutawaadican oo mutawaadic oo isdhuldhiga, saliima sadri waxau ahaa mida laabtiisu xaadhantay nabad qabto. Yactarifu wuxuu u yaqaanay ama u qiri jiray liulilfadli dadka fadliga u saaxiiba biaqdaarihim qadaradooda ayuu u sugi jiray. Faqad kaana waxau ahaa yadkhulu mid u soo gala cala alimaami Albukhaariyi, Imaam Albukhaari mid u soo gala ayuu ahaa. Waayahay. Wa huwa min aqraanihi, waxaanu ahaa dadka la da'daayay dadka kayrkiia. Fa yuqabalu maa bayna caynihi, waxa uu ka dhunkaday markaa Imaamu Albukhaari labada indhood buu ka dhunkaday. Halkana waxa weeye mansilatuhu darajadiisii ama darajadiisii alcilmiyatu cilmiga ahayd bayna alculamaa, culimada ku dhex lahaa. Talaqaa wuxuu la kulmay alimaamu imaamku alculuma, culumta ayuu la kulmay, kamaa yatalaqaa siduu ula kulmo kalo kullu tulaabi alcilmi, qof kastoo daalibalcilmi, fii waqtihi waqtigiisii. Fa xafida alqur'aana, qur-aanku xifdiyey Imaamu Muslim alkariim, qur-aanka sharafta leh. Wa tacallama wuxuu bartay allugata alcarabiya, luqadda carabiga. Wa darasa wuxuu bartay alfiqha, fiqiga, walxadiisa iyo xadiiska, watafsiira iyo tafsiirka ayuu ka bartay calaa shuyuukhi beladihi, culimadii beledkiisii. Walaakinahu hase ahaatee shaqafa wuxuu jeclaaday mundu siqarihi intii uu yaraa bixadiisi rasuulillaahi, xadiiska rasuulka alleh, sala allahu allaha ammaano calayhi asaga rasuulka oo wasalama ha badbaadiye. Fa aqbala wuxuu la kulmay calaa culamaa'ihi culimadiisii, wa samica minhum waxbuu ka maqlay, xadiiskuu ka maqlay, wa rawaa canhum oo waa uu ka wariyey. Ardayay, intaynu isugu iman doonno cashar kanoo kale ah oo inoo soo gudbin doonto barnaamijkeenna Ka Baro Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, magacaygu waa Macallin Fatxi Axmed Xirsi. Waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.